Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaane, arrin ayaa ka soo korortay Cabudwaaq, dadkii matalaya ayaa ka mid tahay. Shacabka Cabudwaaq waxaa u gacan galay hub aan la ogeyn cidda loo waday iyo sida ay ku soo gashay Soomaaliya. Bal arrintaas maxaa kala socotaa?
Runtii waa ku mahadsan tahay inaad fursaddan siiso. Degaan doorashadeedu waa gobolka Gedo, laakiin anoo gobolka Gedo degaan doorashadeedu tahay, haddana waa matalaa Soomaali oo dhan, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud ee degmada Cabuud Waaq iyo nawaaxigeeda, waana xildhibaanada matala beel ahaan ayaan ka mid ahay. Arrinkan hubka sharci darrada ah ee dalka Soomaaliya dhanka Itoobiya ka soo galay ee sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaan marka hore leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay ee shacabkii deegaanka iyo ciidamadii qarankaba ka mid ahayd, qoysaskooda iyo eheladoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka xiga waxaan leeyahay inta dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa muhiima inaan isweydiinno wixii sharci darro, sifo sharci darro ah ku socda, hadday daroogo tahay iyo hadday hub tahayba, ciddii qabsata ama la wareegta oo ka badbaadisa in uu gacanta u geli lahaa dad dhibaato ku samaynaya, waxay mudan yihiin in loo hambalyeeyo, loo mahadnaqo. Waxaan aaminsanahay shacabka reer Cabuudwaaq hubkaa oo macquul ay ahayd inuu gacanta u galo khawaarijta argagixisada ah in ay badbaadiyeen. Waxaanan aaminsanahay cidda dembiilayaasha ah ee maanta ay tahay in lala xisaabtamo ma aha shacabka ah, ee waa ciddii sababtay inuu hubkaa marka horeba soo galo dalka, waa ciddii ka soo iibisay Itoobiya, waa ciddii fududaysay inuu xuduudda soo gudbo, waa cid kasta oo lug ku lahayd in haddana uu degaankaa soo maro oo uu sababo dhaawac iyo dhimasho.
Waa gartay in xildhibaan shacabka gacantooda intuu geli lahaa kama fiicno in dowladdiina ay shacabka ku wareejiyaan ama dowlad goboleed Galmudug. Arrintaas maxaa diidaya?
Dowladdu inay gacanteeda ku hayso hubka waa sida ugu wanaagsan oo aan wada doonayno, laakiin waxaan ognahay maanta hub fara badan oo koonfurta Soomaaliya ilaa gobollada dhexe in uu ku jiro gacan beeleed. Hubkaana kaa unbuu ka mid yahay, maanta waxba kagama duwana. Markii hubka maanta beelaha Soomaaliyeed ay hayaan oo dhan lagu heshiiyo, laysku afgarto in gacan dowlad uu soo galana, hubkaa iyo kuwo ka horreeyo beelaha deegaanka degan ay hayeenba dowladda waa lagu soo wareejin insha Allah.
Xildhibaanadii aad ka mid tahay halkaas ka soo jeeda, ma kala shaqaynaysaan dowladdu in hubkaas dowladdu uu soo gaaro oo gacanta shacabka soo baxo?
Waxa aan hadda ka shaqaynayno ugu horreeya waxay tahay, Soomaali waxay ku amaadaa haddii fooli timaado guda qarsiima beesha. Maanta dhiig baa daatay, dad baa eheladoodii, wiilashoodii, gabdhahoodii ay ku dhinteen oo tacsi u taal. Waxa ugu horreeya oo aan ka shaqaynayno waxay tahay inaan dadka tiiraanyada la qaybsanno, u tacsiyeyno. Waxa ku xiga oo aan ka shaqeyno waxay tahay inta dhaawaca sidii daryeel waafi ah ku heli lahaayeen inaan ka shaqeyno. Waxa ku soo xiga waxay tahay dhibaatadan ciddii ku lug lahayd ee hubkaa dalka soo gelisay oo dhaawaca iyo dhimashada inay timaado sababay in sidii sharciga loola tiigsan lahaa loolana xisaabtami lahaa aan meel saarno.
Qabaarka qaar waxay sheegayaan in musharaxiinta Galmudug qaarkood uu hubkan u socday. Arrintaas haddaad tihiin xildhibaanada ma ka warqabtaan?
Anigu hadda kama warqabo. Warar badan oo suuqa yaacaya oo magacyo kala duwan la sheegayo way jiraan, laakiin maadaama xildhibaan qaran aan ahay, mas'uuliyaddayda waxay ifaraysaa wax aanan caddayn u hayn inaanan shacabka Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba aanan la wadaagin.
Shacabka Luuq waa isguwayaan, dagaalaha ka socda iyana arrintaas maxaad ka gasheen xildhibaanadii baarlamaanka tiini?
Degmada Luuq oo gobolka Gedo oo gobolka degaan doorashadeedu ay tahay ah, waxaa runtii iyaduna ka dhacay colaad beeleed oo dad badan ay ku le'deen, ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Waxaana aan ka mid ahaa xildhibaanada ku taliyey kuna baaqay in arrinkaa lagu soo dabaalo wadahadal iyo dhexdhexaadin iyo in si wanaagsan loo heshiisiiyo beelaha Soomaaliyeed ee degaankaa wada dega. Hawshaana waan ku guda jirnaa. Xildhibaano saaxiibadaya oo aan degaan doorashadaa ka wada nimid ayaa hadda ku maqan Luuq. Waxaan ogahay xildhibaan Baalle, xildhibaan Cismaan Libaax tusaale ahaan, Oo hadda halkaa ku maqan oo aan joogto u wada xiriirno in ay sidii oday dhaqameedyada, waxgaradka, culimaa'udiinta iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka ka soo jeeda in ay ku soo dabaalaan shaqaaqooyinkii meesha ka dhacay, dib u heshiisiin dhab ahna laga gaaro ee ka shaqaynayaan. Waana ku taageerayaa waddo walba oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah lagu soo dabaalayo inay heshiiyaan, dhib dambana aanu dhexdooda ka dhicin.
Baaritaan inaad ku samaysaan hubkaas, dibna aad ka soo ogaataan dadkii ama wixii sababay in hubkaas shacabka gacanta u galo, inaad caddeysaan, aad u caddeysaan guddiyada difaaca iyo amniga, mid ka go'an tahay xildhibaanada maadaama xaggaas sadaatiin?
Aad iyo aad, 100% waa inaga go'an tahay. Waxaanan rajaynayaa maalmaha soo socda, haddii Eebba idmo, in wafdi xildhibaanaha oo degaanka taga oo ka soo warbixiya, soo arka, u soo tacsiyeeya dadku dhibta ku soo gaartay, dhaawaca soo booqda, dhibaatooyinka dhacay soo baara, xogo badan ka keena, kadibna intii macquula oo caddaynteeda la helo idinla wadaaga ciddii ka dambaysay iyo tallaabooyinka laga qaadi doono inaad aragtaan, insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.